2026-ka nin caana oo Soomaali ah, Zaki Soomaali ah, intuu media soo fadhiistay oo wuxuu yidhi Amiiri Qurux oo ah gabar Soomaaliyeed sharaf leh anaa ka qurux badan. Dadka dhan waa yaabeen, war Zaki say ka noqotay? Walaalayaal, Zaki nimankan aabbaad ka qaado. Waxa waaye maanta muuqaala ay soo gaaray aad aad ula yaabay. 2022-dii asoo baabuurka, waxa waaye ninkan Juumo intuu qabto oo baabuurka waxa waaye gacanta ugu dhufanaya. Wax dhan waa muuqaalku waa idiin sheegi doonaa. Mareexaan meeshaan fartiin ugu diri doonaa. Walaalayaal, ninkan baadaa lagu haystaa oo YouTube wax ma soo geliyo. 5 bil ka hore ugu dambaysa YouTube waa joojiyey ninkan. Mataqaana ninkan intuu Nairobi joogo baada laga qaadi jiray. Markuu Malaysia joogina ayaga nimankaan usoo hanjabo, waxay dhaheen Malaysia lacagta ka samayso waa inaa soo dirtaa. Taasa marka waxay ka xitaa inuu Malaysia joojiyo inuu YouTube wax soo geliyo oo guriga uu micnaha iska fadhiyo Malaysia oo mataqaana waxa waaye Cumeria asaga iyo meesha isaga noolaadaan. Baabasiir ku dhacay, meesha ku xanuunsaday. Kadib hadda Nairobi kusoo noqday. Haddana baaday ka qaadaan oo lifekan uu soo gala hataa baadaa laga qaadaa. Saas raba inaan idinkugu sheego. Horta waxa waaye sir badan waa soo wadaa ninka eeba doontiin. Raggan aan idin faahina. Ninkan inta jiro waxa waaye steral ah, wuxuu qaabilsan yahay tiimka Zoga oo baada qaado ah. Hadda rabaa inaan idin faahiyo. Ninkan wuxuu qaabilsan yahay stero. Waa ninkii waxa waaye Maryan Axmedey mina dhibaatada u geystay. Kiiskiisa waa socdaa. Waxa waaye booliska Soomaaliya iyo Nairobi kulli waa hayaan, laakiin baarisa ku socoto. Ninkan qaybta fanaaniintu qaabilsan yahay iyo gabdhuhu qaabilsan yahay oo baad ka qaadaa, waana kufsadaa ninkan. Ninkan stero aad aad loo yaqaanaa. Iska dhaa Mari Axmed, xitaa gabdho ogaadeen ninkan kufsaday. Aad aad ninkan loo yaqaanaa. Waxa waaye odaygu Allah u naxariistay, wadaad caan waa dhalay, Allah u naxariisto, laakiin asaga waxa waaye ciyaal suuq waaye oo waxa waaye gangster waaye. Ninkaas kale waxa waaye gadaal jiro, waxa waaye Ayaanle Dhagacad waaye. Ninkan kalena Juuma waaye. Juuma iyo Ayaanle Dhagacad waxay qaabilsan yihiin dadka tiktoleyda ah, macnaha dhalinyarada tiktoleyda ah waxa waaye oo Nairobi oo lacagta soo gasho lacagay ka qaadaan. Marco iyo Jabre iyo wallahi bila kulli lacag laga qaadaa. Nimankaana ka qaado waxa waaye mataqaana Ayaan Dhagacad iyo aa qaabilsan iyo ninkaan la yiraahdo mataqaana Juma. Ayaan Dhagacad macnahaas waxa nin reer magaal waaye. Ayaan le waxa waaye si sharaf leh ula hadlaa. Wuxuu leeyahay waqti waa la gaaray, haye soo dira. Hadday soo diri waayaan wiigaa la sugaa. Wiig markuu dhammaado waxa waaye Juma iyo Juma la diraa. Jumana koox gooni uu leeyahay, ilaa shan qof, afar qof oo laba laba Kenyaan ay ku jiraan oo Juma wadanaa. Ninka wax garaaca Juma waay, Ayaan la maahan. Ayaan la waxa waaye amarka loo bixinaa bis. Taas waa fahanteen. Horta tiim Gaasoga saasoo ku shaqeeyaa. Taqaanaa waxa waaye qof walba Nairobi joogana maanta muuqaalkan isku diraa. Haddaa intaa been aan ka shaqeyn, nimankaasay ku shaqeeyaan. Waxa waaye Zaki, walaalayaal, 2000 nimanka horta 2021-ka bilowgiisa nimankaan soo bixin tiim Gaasoga inay baad qaadaan. Taqaanaa 2022-dii Zaki nimankaan baaday ka qaadi jireen, 50,000 oo shilin Kenyatta laga qaadi jiray. Wallahi bilaa tallahi maalin marka uu laba wiigo uu dhuntay mogta, markaasaa aan nimankaana soo qabto. Waa muuqaalka maanta arkayo waay, waa 2022-dii meelahaas waay, meelahaas waa adiga dhexdiisa meelahaas inahayd aan umaleynaa. Waxa waaye ani waxaan arkay Juma qof weli kamerada wax ogaa waa fogtahay. Juma wuxuu sameynaa ninkaan uu qabanaa Zaki. Waxa waaye baabuurka maarata galaa laleeyahay, baabuurka ilbaabka laga furaa, wax baabuur galaas gacanta markuu soo dhaho gacanta baabuurka loogu qabanaa gacanta dhan. Waxaan ku dhaha waa qaylina hataa. Intaas horta muuqaalka waaye. Waxa waaye markuu kasoo tega hataa waqtigaas dad badan oo caan markaas maqaayadda ugu imaaday, dad badan oo meesha joogay, asoo gacanta dhiigayso oynaya uu leeyahay nimanka isoo garaacay oo waxa waaye lacagtii aan ka daahiyey, hadda 200 aan ura raadiyey waa sii taqaanaa macnaha $200, dhowr 20,000 oo shilin Kenyatta aan u raadiyey waa sii mataqaana waa kaasa. Waxa waaye waa 2022-dii waaye. Waxa waaye Juma waa ninka garaacay ninkan Zaki. Zaki horta waxa waaye akbar, waxa waaye fulay waaye, macnaha noole ka fulaysan wallahi bila cunugaa ma jirto. Aad aad fulay u yahay nimankan, aad aad uga cabsadaa. War dad badan Nairobi waxaa joogo lacagta hataa markay baada dhibaan hataa waxa waaye xoogaa caadi ula hadlo ninkan, laakiin waxa waaye asaga dhan cabsi, muuqaalada dhan waa joojiyey. Wallahi bila talaa, wallahi YouTube wax ma soo geliyo. Nimankan waa ka cabsanaa, lacagna ma haysto, in la dilo ka cabsanaa. Marka walaalayaal, taasa marka waxay keentay inuu Zaki waxa waaye isku madadaaliyo Sambuus Gangi, Amiiru Quruxa igo aan qurxanahay iyo saxaaf iska ilaaliyo iyo sheeko baast waay, wax lasoo dhaafo waay, wax 2 sano ka hor, sanad ka hore. Maxaa hadduu soo fadhiisanaa wax Malaysia ku hadlaa? War taada aa ku haysto horta, taada ka hadal horta. Nimankan sidaa ugu xoroobi lahayd oo xor u noqon lahayd, maskaxda aad ka xanuunsataad xor uga noqon lahayd, waa inaa horta ka shaqaysaa. Zakiyo, aniga adaan rabaa inaan ku badbaadiyaan rabaa, inaa waxaan rabaa cidaad ka dhalatay Mareexaan inaa u laandheereysaan rabaa. Ma ahan inaa fulinimadaada iyo nimankaan inaad ka cabsata maahan oo muuqaalada YouTube-kaada waa soo fadhiisanaysaa, barnaamijyadaada wadanaysaa, waxaan ku dhahay howshaada wadanaysaa. Nimankaana waa laga qabanaa, haddaa iska qawayso laga qabanaa. Mareexaan waa qabiilka meesha Farxaana fatin ugu diraa. Mareexaanow ninkan baada laga qaadaa. Mareexaanow ninkan waa xanuunsaday, waa tii uu ku dhacay, uu isku buuqay, nimankaana gaarsiiyey. Ilaa haddana baada laga qaadaa, asoona YouTube waxba soo gelin, TikTok live soo galo baad laga qaadaa. Wallahi bila Mareexaan anaa xaqiijinaa, reer Nairobi dhan waxa haddaa been umalaynaysiin. Ninkan waa ninka ugu daran waaye, keligiis ma ahan, Qabiilada dhan oo dadka caanka Nairobi jooga oo dhan baadaa laga qaadaa, laakiin ninkan waa ninka u daran waay, macnaha oo asaga dhan saas oo isku kaadinaa. Marka Mareexaanow waa qabiilka keliya Ogaadeen Nairobi joogo, macalin Timgaazow dadkay ka cabsan Mareexaan waay. Yarkii dhahay bingo waa aragteen. Mareexaan waa qabiilka keliya hadday kuusoo jeestaan aan ku dhahay, wallaahi bilaa talaa, waxay isku kaa tagayaan ku dhahay 500 isku kaa tagayaan. Saddexdan nin hadda oo Timgaazoga hadday Mareexaanka Nairobi hadday soo jeestaan aan ku dhahay, cunuga yarka atoma jirka Mareexaanka dhagax oo qaadanaa. Gabdha wallaahi bilaa talaa waa isku kaa tagayaan, 500 oo qofaa kusoo weerarayso. Mareexaan waa qabiilka keliya oo waxa waaye Ogaadeenka Kenya jooga ay ka cabsan Mareexaan waay. Wallahi bilaa inaa beedi sheegin, wallahi Mareexaan hadduu mar soo jeesta bes waa, wallahi bilaa talaa. Marka Zakiyow, waxa waaye waa inaa maskaxda iyo jir ahaan waa inaa ka xorowda, waa inaa laandheeraysaa. Nin Mareexaan oo laandheeraa tahay. Sambuus gaangi iyo Amiira ka qurxanaya iyo Malaysia wax ka dhacay iyo wax hore, meeshaas waa meesha adiga ku xanuusta, waa meeshay baabasiirku ku dhacay. Waxaasa sheegin ee waxaa filinkeeda iyo qorsheeda hadda anaa dadku u sheegayo, Mareexaana anaa kicinayo. Waxa waaye nimankan waa in lagaa xoreeyaa. Shilin ma haysatid, lacag ma haysatid, adaa taada ku haysato oo dadaa dibadda lacag kusoo diro saaxiibadaada oo ijaarka kaa bixi Nairobi waa la ogyahay. Maxaa yeelay lacag kuma soo gasho oo lacagta oo TikTok, YouTube aa ka samaynaysid, YouTube wax ma soo gelisid, TikTokana wax ma ka heshid. Marka waxaa u baahan tahay badbaada u baahan tahay. Adaa taada ku haysato, adaa rabnaa inaan ku badbaadinaa rabnaa. Sambuus gaasgaas ku mashquul isku soo duub. Mareexaanoo fadhiga kaca, wiilkeena badbaadiya, raggaana baad ka qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.